Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska ee teknolojiyadda oo barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmar ka baxa ama ka daalacataan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xarunta dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobada caawa iyo maanta ku maqli doona barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda waxaa ka mid ah Instagram oo kusoo kordhisay button cusub applicationkooda Instagram, dal Africa ku yaala oo soo rogay qofkii ku xanta Facebooka wax ama barnaamij soo dhiga kaftana in la ganaaxi doono ama cashuur laga qaadi doono, iyo qaybo online oo lagu barto waxbarasho bilaasha oon ka faa'iideysan doono. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabta xubinteena koobaad iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Shirkadda caanka Instagram ama applicationka Instagram ee lagu soo kordhiyay buttonka cusub ee loo yaqaano reset, oo macnaheedu yahay dib u nidaamin. Instagram ayaa tijaabinaysa barnaamij cusub kaasoo dadka u ogolaanaya inay gebi ahaanba meesha ka saaraan dhammaan waxyaabaha qofka isticmaalaya Instagram-ku aanu rabin inay kasoo horbaxaan markuu gelayo applicationkan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo reset, macnaheeduna yahay dib u habeyn ama dib u hagaajin, ayay sheegtay shirkadda Instagram in dunida oo dhan dhammaan loo fasixi doono dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Barnaamijkan ama buttonkan ayaa waxa uu si wax ku oola u nadiifin doonaa dhammaan waxyaabaha aanad rabin ee kaasoo horbaxa markaad isticmaalayso applicationkan Instagram-ka, ama uu kaa horkeenayo algorithmka marka aad ku jirto applicationkan. Waxay kusoo beegantay arrintani iyadoo Instagram ay sidoo kale ku dhawaaqday inay soo saaraysa barnaamijyo cusub oo lagu soo kordhin doono barnaamijkooda Instagram-ka. Hay-adda maamusha warbaahinta dalkaasi UK ee loo magaca Ofcom ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista barnaamijkan, laakiin waxay sheegtay in loo baahnaan doono tallaabooyin kale oo dheeraad ah si baraha bulshada loogu dhigo kuwo ammaan ah. Shirkadda Meta oo leh bartan Instagram ayaa sheegtay in nidaamkan cusub uu noqon doono mid uu heli doono qof kasta oo ku jira applicationkan ama isticmaala. Waana runtii qodob aada u muhiima buttonka ay kusoo kordhiyeen Instagram, kaasoo qofka u sahlaya inuu isdhaafin karayo ama iska saari karayo waxyaabaha kasoo horbaxa ee aan u baahnayn. Aan soo qabto xubinteena labaad daawadayaal iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa dal ku yaala qaaradda Africa oo soo saaray cashuur inuu ku rogo qofka Facebook wax ku xanta ama ku kaftama. Waa arrin la yaab leh. Dalka Uganda ayaa qorsheynaya inay canshuur maalinlaha kusoo rogto dadka isticmaala baraha bulshada sanadkan si sare loogu qaado dakhliga, sida uu sheegay wasiirka dakhliga dalkaasi. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyay mid ka mid ah dadka xuquuqda u dooda oo lagu magacaabo Russell. Waxay qayb ka tahay isku dayada lagu ballaarinayo in lagu khalkhalgeliyo ama hoos loogu dhigo xorriyatul qowlka. Horaantii bishan, madaxweyne Yoweri Museveni oo xukunka hayay in ka badan 30 sano ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in lagu soo rogo cashuur qofka Facebook wax ku xanta ama ku kaftama. Balse waxa uu sheegeen xukuumaddaas Uganda waxay sheegtay inaan lagu soo rogi doonin cashuur dadka u isticmaalaya adeegyada waxbarashada, baadhitaanada, researchada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee aqoon kororsiga. Balse tani waxa ay noqon doontaa arrin la yaab leh marka lagu soo rogo bulshadaasi Uganda in qofkii Facebook wax ku xanta ama wax ku aflagaadeeya lagu soo rogi doono cashuur maalinle ah. Aan soo qabto daawadayaal xubinteena u dambeysa caawa iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa hayaanka waxbarashada tacliinta adduunku waxa uu ku jira tadawur ballaadhan oo sanadba sanad ka dambeeya korsi kacaya. Sanadihii hore, maadaama ay yarad adeegyada teknolojiyadda iyo applicationada loo isticmaalo, haatan waxaa isbedelay adeegyada lagu helo teknolojiyadda iyo waxyaabaha waxbarashooyinka bilaashka ah. Waxbarashooyinkii hore waxay ahaan jireen kuwo inta badan oo noqdo ardayga mid galaas soo xaadira, balse maadaama maanta adduunku noqday qol keliya oo dadku wada nool yihiin hal meel, waxaa dhacday in la helo mareego ama website laga helay waxbarasho bilaash ah. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kula wadaagi doonaa 10 website ama mareegood oo ka heli karaysa waxbarasho bilaasha oo online ah, taasoo si fudud adoo jooga goobtaada ganacsi ama waxbarasho ee goobtaada shaqo aad si fudud wax uga baran karto. Haddaan soo qabto website-ka koobaad, waxaa lagu magacaabaa Khan Academy. Waa website ama mareeg leh tayo waxbarasho aada u fiican, muuqaalo iyo maqal dhanka waxbarashada ah, gaar ahaan maadooyinka xisaabaadka, sayniska iyo engineeringa eed ka helaysa website-ka lagu magacaabo Khan Academy. Website-ka labaad ama mareegta labaad ee lagu magacaabo Alison waa website ama mareeg leh waxbarasho korsooyinkeedu luuqadaha iyo cilmiga qaybihiisa kala duwan lagu barto. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeenaynaa barnaamijkeenii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaad la socodsiinay anigoo Dalmara, waa sawir qaadistii injineer Yaasir iyo farsamadii Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.